Aan soo sheegtay, haddii uu qofku isku arko, tallaabada ugu horeysa ee la doonayo inuu qaado qofkaasi maxay tahay?
Horta qofka inuu ku baraarugo ay tahay wax caadi oo normal ah oo qof walba oo bini aadanana uu la noolaan karo oo la daweyn karo, wax la daweyn karo weeyaan. Qofka marka inuu ku baraarugo, kadibna caawimaad u raadsado. Caawimaadaas marka waxay noqonaysaa saddex qaybood baa ugu waaweyn. Hadduu uu ku baraarugo inuu wadanka ku nool yahay ama meesha uu degan yahay laga heli karo adeeg dad professional oo counseling sameeya, inuu u tago, dadka ay ku sameeyaan qiimeyn ama assessment ayagoo isticmaalaya xirfadda cilmiga caafimaadka, kadibna xanuunka uu markaas qabo loo sheego. Marka taa marka waa tallaabada ugu horeyso. Midda kale waxa weeyaan, xanuunka waxaa lagu daweeyaa counseling-kaan sheegay oo psychotherapy-ga ah oo talk therapy loo yaqaan ama hadal qofka lagu daweeyo xanuunka wuxuu yahay la baaro. Midna waa medication, daawooyin, haddii uu xanuunku yahay sidaan sheegay psychosis uu yahay oo kale ama uu la xiriiro schizophrenia ka sheekeynayno oo kale, qofka uu maqlayo waxyaalo qaldan, daawooyin waxaa jira maarata la siiyo. Hadduu depression xoog lahaayana waxaa la siiyaa, qulubka uu ku badan yahayna waxaa la siiyaa daawooyin antidepressant ah baa la siiyaa qofka caawimaad inuu helo. Midna waxaa weeyaan hospitalization, isbitaal, haddii uu xaaladiisa aad halis u tahay inuu helo maaragtay intaas oo caawimaad oo kala duwan oo therapygii iyo daweyntii iyo maaragtay dhammaan hal meel ku wada helo, meesha lagu hayo ilaa kasoo baxnaaninayo qofka uu kasoo laabanayo. Iyo in lala dagaalamo stigmada. Stigmada waxaa weeyaan takoorka, qofka maaragtay loo arko wax caadi ah inay yihiin. Marka waxaan rabaa inaan sheego in caafimaadka maskaxda muhiimadda uu leeyahay inaan aad halkan ugu caddeeyo. Wuxuu saameeyaa qofka nolol maalmeedkiisa oo dhan ayuu saameeyaa. Waxaa leeyahay haddaad jirka ka xanuunsan tahay in uu ama lug ka xanuunsan tahay, haddaad iska yeeshid gaari aad raacdid ama qalab aad ku socotid, inaad shaqadaad qabsan kartid. Laakiin marka lagaa hayo xanuunka maanku kugu dhaco, wuxuu saameeyaa noloshaada, shaqadaada uu saameynaya, gurigaada uu saameynaya. Wuxuu kaloo saameynayaa waxa ugu weyn oo ah go'aan qaadashadaada, decision makingkaaga.
Waayahay, dadkeenu inta badan markay xanuun dareemaan dhakhtar bay u tagaan, kadibna dawooyin baa loo soo qoraa. Sidee baa dadka looga dhaadhicin karaa in hadal lagu daweeyo?
Horta waxay ku bilaabanaysaa wacyigelin guud oo dhan walba ah. Weliba waxay aad maaragtay la rabaa in ku baraarugaan dadka dhakhaatiirta ah. Adduunka isbitaalada waaweyn iyo meelaha meel walba xarun caafimaad waxaa jira ama ka shaqeeya dad maaragtay dhakhtarka ama psychiatrist ha ahaado ama ha ahaado dhakhtar caadi ah oo medical maaragtay practitioner ah, ka caawiya muhiimadda ilaa markay ku adduunka loo tababaraa. Marka waxay ogaadaan haddii jirkii qofka ka daaweeyaan oo dawadii wax tari weyso, inay u referral gareeyaan ama ay ku xiraan maaragta. Taas marka waa dhinaca institutionska caafimaadka inay ku baraarugaan. Taa waa mid weyn oo dadka marka haddii dhakhtarka kula taliyo waxaa la inay qaataan. Taa waa mid. Midda labaad waxaa in lala dagaalamo takoorka, stigmada. Haddii la yareeyo oo wixii laga dhigo wax caadi ah, dadku waxay raadsanayaan caawimaad bay raadsanayaan. Iyo in Soomaalida marka dhaqankeenana waxyaalaha uu maaragtay uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah waxaana dad aad social u ah. Caafimaadka maskaxda waxyaalaha wadamada reer galbeedka ah uu maaragtay hadda aad kugu badan yahay waxaa ka mid ah waxyaalaha isolationka, qofka inuu noqdo qof go-an oo ka dhex ma laha dad badan la sheekaysto, meel badan uu aado. Laakiin Soomaalida wada aad wada hadla, wada sheekaysta. Laakiin dadkaas aad la sheekaysanaysid waa inay yihiin dad maaragtay xogtaada ku xifdin kara, wanaagaagana ka shaqeynaya oo aysan qof walbaan u sheeganin. Ama hadduu kalsoonida qofka Soomaaliga helo, uu ka helo dad professional ah, xirfadlayaal ah, uu dareemo inay xogtiisa la qarinayo ama sida sharciga uu yahay dee adduunka caalamiga ah, in uu markaas uu helayo space, uu yimaado meel uu safe ah, uu ku hadlo, dhibaatada weysta u sheego. Marka haddii lasoo koobo, culturekeenna oo stigmada lagala dagaalamo, takoorka lagala dagaalamo, dhakhaatiirta ka shaqeeya caafimaadka oo ku baraaruga, iyo maaragtay guud ahaan bulshada oo maarata dadka u arkaan wax caadiya, normal inay yihiin, oo qofka ku heli karaa caawimaad badan.
Waayahay, dalkeenu markaynu joogno Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo aynu hadda joogno, ma jiraan meelo badan ama goobo badan oo caafimaad oo u diyaarsan in ay dadka la talin caafimaad u sameeyaan xanuunada maskaxda?
Waa su-aal fiican. Runtii haddii lasoo koobo, waxaa jira goobo aan badnayn, laakiin tayadii looga baahnaa iyo farsamadii looga baahnaa aada u yar yihiin. Soomaaliyana dadka cilmigaan barta aada uguma badna. Maaragtay marka aniga imaanaya Puntland oo kale, waxyaalahan ku baraarugo waxaa kamid ahaa in xarun Noocan oo kale la sameeyo oo dadku ay weliba dadka maaragtay professionalka ah ama dadka xirfadlayaasha ah oo nolosha caadiga ku nool oo cadaadiska caadiga la nool meel ay heli karaan inay maaragtay ka helaan. Marka guud ahaan ma badna, laakiin hadda waxaa moodaa wanaag, waxaa jira waxyaala badan oo positive ah, oo sida in markaan ka shaqeynaynay maaragtay qorshihii shanta sano ee Puntland in lagu daro caafimaadka maskaxda inuu muhiim yahay. Waxaa kamid ah wasaaradda caafimaadka hadda ay istaraatiijiyad ay horumarisay oo maaragtay in caafimaadka maskaxda lagu baraarugo. Hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada qudhoodu dadkay caawiyaan, psychosocial support siiya. Marka meesha ay ka qaldan tahay sheekadu waxa weeyaan qofka Soomaaliga caafimaadka maskaxda laba meel kaliya u arkaa: qofka inuu waalan yahay, inuu fiyow yahay. Marka dadka oo loo arka inay xaaladooda faraha ka baxday oo iyagoo silsilada ku xiran baa waxaa la geeyaa xarumo aan ku habbooneyn oo lagu xirxiro oo runtii u baahan daryeel badan aan aysan ku haysanin. Laakiin intii ka soo horeyso depressionkii, anxietygii, waxyaalaan ka shekeynayna, qofku meel u aado ma laha. Waxaa jira, rabaa halkaa ka sheego sidoo kale xarumo aanan dadku ay tagaan oo aad dareemaysa baahida loo qabo caafimaadka maskaxda. Waxaa kamid ah cilaajyada, meelaha dadku ay maaragtay u tagaan oo maaragtay dadka inta badan quraan saar oo kale qudhoodu. Dadku waxay dhaqan ahaan iyo dee cultureka Islaamka wuxuu ka yahay qeyb weyn in, laakiin haddana waxaa moodaa in dayac badan uu ka jiro halkaa uu ka jiro oo nimanka ka shaqeeya aysan ahayn dee laga yaabo qof loo keeno psychosis ah ama qof loo keena maaragtay depressed ah inay maaragtay ay garaacaan oo kale ama ay maaragtay hadda dad waxaa jira ii yimid oo ii sheegay inay maaragtay meelahaas kale la geeyey. Markii la geeyeyna garaacii la garaacaya xanuunkii ay ka qaadan dartiis u sheegtay waxaysan qabin suudaadka uga yaray xanuunka oo usha uga yaray oo kale. Marka meelahaas oo kalena way jiraan qudhoodu dhibaatooyin badan keena. Marka haddii lasoo koobo aad bay ugu yar tahay, laakiin hadda waxaa jira baraarug guud oo sidii hore uu dhamaa 2 sano ka hor markaan bilaabeynay iyo hadda isku mid maaha.
Waayahay, waxaan rabnaa hal mar, dadku inta badan marka caafimaad laga hadlo maskaxdooda waxaa kusoo dhacaysa jirka, wadnaha laga hayaa, caloosha ay xanuuneysa, lugaha, gacmaha, dhabarka, in ay ogaadaan in maskaxduna caafimaad u baahan tahay. Marka muhiimad intee leeg bay u baahan tahay qofku siduu ugu baraarugsan yahay inuu jirkiisu caafimaad u baahan yahay, inuu ku baraarugo in maskaxdiisu caafimaad u baahan tahay?
Horta waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego labadaba lama kala saari karo oo maaragtay waxaa la yidhahdo maanka iyo jirku waa hal bay isku yihiin. Qofkii dhaha jir keliyanka maaragtay, waxaana rabaa inaan halkan ka sheego sidoo kale dareenkaaga iyo saa u fakertid iyo habdhaqankaaga wuxuu saameeyaa jirkaaga caafimaadkiisa. Marka xanuunada badan oo caafimaadka maskaxdana weliba dhaqanka Soomaalida, weliba dhaqamada Asia qaar waxay ku sheegaan ama uga muuqdaan qaab psychosomatic ah, jir ahaan bay u muuqdaan: daal fara badan, madax xanuun fara badan, maaragtay hurdo fara badan ama hurdo la'aan, appetite xumo, all of this oo qofku u tagayo u malaynayo physically inuu xanuunsan yahay, laakiin ay noqonayso mental. Marka inuu qofku ogaado inaan la kala saari karin, weliba midaana kasii muhiimsan tahay maaragtay, oo maaragtay midaan maanku hadduu kaa ama khalkhal ku yimaado in ay saameynayso noloshaada o dhan. Haddii marka tusaalahaan oo kale hadda annaga depressionka oo kale marka la daweynayo ama xanuunkan qulubka ah, waxa ugu weyn oo lagu daweeyo, ugu weyn dawada keliya qofka medicationka waa la siiyaa, antidepressant waa loo qoraa, laakiin antidepressantku waxa weeyaan waa xaaladiisa oo la dejinayo, laakiin dawo ma aha oo forever ah. Marka waxyaalaha ugu waaweyn waxaa kamid ah ama exercise. Marka qofka jirkiisa markuu dhaqdhaqaaqo oo maaragtay exercise uu sameeyo, waxay u badan tahay hormoonada qalqalka ku yimid oo keenaya depression keenaya inay hagaagaan, ma fahamti? Marka jirka, cuntadaa cunaysid, hurdadaada habeenkii aa hurdid, meeshaa ku nooshahay, dadkaa la shaqaysid, environmentkaaga waxay saameyn ku leeyihin caafimaadka maskaxdaada. Sidoo kale caafimaadka maskaxdaada waxay saameyn ku leeyihin intaas. Marka labadooda waa loop, waa wax isla shaqeynaya oo aan kala maarmin oo loo baahan yahay in aada lagu baraarugo. Marka qof walbana inuu ku baraarugo inuusan caafimaadka jirkiisa xooga saari karin ayadoo caafimaadka maskaxda meesha ka maqan yahay.
Qofka tusaale ahaan barnaamijkan daawaday oo is ogaaday inuu xanuunka caynkaasi qaba, intuusan idinka idiin imaan ama meel kaleba tegininba, qofka wax uu gurigiisa ku sameyn karo ama wax uu keligii sameyn karo oo ka caawin kara in xanuunkan tirada badan ee maskaxda ka haystaa uu ka dego ma jiraan? Maxayse kala yihiin?
Horta waxa ugu weyn oo qofka la rabo inuu ku baraarugo waxa weeyaan Hadduu isku arko calaamadaha kooban oo aan ku sheegnay mild symptoms ama calaamadaha xoogganayn, markuu isku arko, waa inuu tabaaraa source ka imaanaya waxaan Meesha ishu ka imaanaya, ha.
Isha.
Ishaas oo ah marka ama meesha ay ka imaanayso. Marka waxaa laga qofka inuu ku nool yahay xaalad cadaadis miirana, ama shaqada ku xun tahay, ama deegaanka ku nool yahay dhibaato tahay, ama marka inuu ku baraarugo horta waxyaalahaas, inuu wax ka qabto. Haddii hurdadiisa xunta oo kale, inuu hurdadiisa wanaajiyo. Hadduu exercise sameeyo, inuu exercise sameeyo. Hadduu isolation ama dadka ka go-an yahay, geer go-an iyo dadka inuu dhex galo. Marka waxyaala badan waxaa jira uu asagoo keligiis u sameyn karo oo maarata ugu weyn tahay exercisekii, ugu weyn tahay hurdadiisa inuu wanaajiyo, Jimicsi uu sameyn karo ugu wanaag maaragtay, iyo inuu fahmo meesha dhibaatada ugu imaanayso.
Jimicsi.
Waxyaalaha rabaa halkan ka caddeeyo waxaa kamid ah waxa adiga cadaadis kuu keenaya, qof kale cadaadis kuma aha. Dadku way ku kala duwan yihiin meelaha isha cadaadiska ugu imaanayso. Marka inuu ku baraarugo, kadibna uu halkaas uu xaliyo ama uu maaragtay uu maareeyo. Marka intaan Soomaaliya ka shaqeynayn oo kale, waxyaalaha ogaaday waxaa ka mid ah aan rabo inaan kaga faa'iidaysto munaasabadan: caafimaadka maskaxda ee Soomaaliya dhibaatooyin ka jira intooda badan waa xaaladaha duruufaha dalka ka jira. Marka tusaalahaan kale, qof baa ku yimi caafimaadka maskaxda ka cabanaya, ama stress badan ama hurdo la'aan ama depression dareemaya, laakiin problemkiisu uu yahay shaqa la'aan, meesha ka imaanaysa shaqa la'aan ay tahay maaragtay dadku la nool yahay oo maaragtay oo dhibaya, oo ay tahay maaragtay family problem haysto. Marka qofkaas marka counseling uma sameyn kartid haddaadan xalinin meesha dhibaatada ka imaanayso. Marka meelaha ka xalinaysa ugu horeeya waa meelahaas weeyaan. Inaad environmentkaaga bedeshid, inaad midka qoyskaaga bedeshid, inaad habdhaqankaagii, haddaad balwado leedoo kale, wadda maaragtay aad yaraysid oo ama aad joojisid gebigeedaba. Marka in qofku waxyaala badan buu sameyn karaa maaragtay.
Dad baa waxaa laga yaabaa marka la yidhaahdo xanuunada maskaxda ku dhaca baa la daweynayaa inay markiiba madaxooda kusoo dhacdo kiniin iyo cirbad iyo xanuunada maskaxda. Kuwa cirbadaha iyo dawooyinka kiniinada iyo sharoobooyinka lagu daweyn ma ku jiraan?
Way ka mid yihiin, oo waxaa jira xanuunada maarata haddii severe mental illness ama xanuun aad sida xanuunadan sheegaya u daran oo psychosiska oo kale, depressionka aadka u xoogan oo kale, wuxuu qofku u baahan yahay daawooyinka.
U daran.
Waxay sameeyaan hal arrin. Qofkan hadal baa horta xalku iyo psychotherapy weeyaan, laakiin qofka markaan intaanan la hadlin ka hor inay xaaladiisu degan tahay. Marka daawooyinka waxay xooga saaraan stabilization, qofka inay dejiyaan. Tusaale, qof baa hurdo la'aan ku dhacday, hurdo xumaa ku dhacday, marka dhowr habeen ma seexan. Haddii counseling iyo psychotherapy bilaab, waa inaad dawo uu horta hurdo ku helo, qof caadi ah meel sheeko ka bilaabi karo inuu imaado. Dawooyinka marka inta badan waxay dejiyaan stabilizationkaas, qofka xaaladiisa dejiyaan. Dhakhaatiirtuna way qoraan, laakiin waxaa la isku raacsan yahay adduunka inta badan xalka ma dambaysta ma aha. Xalka ma dambaysta waxa weeyaan in la raadiyo meesha ka imaanayso. Laakiin dad waxaa jira dhibaato ka imaanayso, dad waxaa jira u baahan in inta noloshooda ka dhiman ay daawooyin qaataan, oo maaragtay schizophrenia ka mid ah, xanuunka qofka maaragtay uu ku imaanaya khalqal habka fikirkiisa, wax maqlayo ama wax uu maaragtay annaga arkayn uu arkayo. Qofkaas oo kale, depressionka xoogga ah, dadka bipolarka qabo oo maaragtay xanuunkan marna qofka uu noqonayo aad u farxayo oo uu dareemayo maaragtay energy fara badan, marna uu noqonayo aad qof u hooseeyo, down ah. Kuwaas daawooyin lagu maaragtay oo laga yaaba chemical imbalance ama maskaxdiisa khalkhal ku yimid inuu dawo u baahan yahay. Laakiin intooda badan daawooyinka waxaa loo isticmaalaa qofka xaaladiisa in lagu dejiyo, kadibna loo bilaabo psychotherapy.
Waayo Cabdilaahi, gunaanadka baynu soo gaarnay. Intaa aynu soo sheegnay marka laga yimaado, Cabdilaahi, aqoon baa u leedahay xanuunada maskaxda ku dhaca, waad ka shaqeysaa, waad ku dhex jirtaa. Fariin muhiima oo aada bulshada u diri lahayd maxay tahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Nasra. Horta midda ugu weyn arrintan halka ugu faa'iidaysto waxaa weeyaan caafimaadka maskaxdu ma aha mid shakhsi ah. Qofka caafimaadka maskaxda wax ka gaareen ama mental illness ama xanuun dhimirka qaba yaan loo arkin qofka keliya ka qaldan yihiin. Qofkaas inta badan xanuunka uu qabo waxay ka timid deegaanku ku nool yahay iyo duruufuhu ku nool yahay. Marka fariintan waxaa inaan gudbiyo waxa weeyaan haddii aan la hagaajinin xaaladda guud ee dalka, amniga laga shaqeyn, caafimaadka, waxbarashada, shaqooyinka laga shaqeynin, xarun la furo iyo counseling la sameeyo xal ma aha. Xalka waxa weeyaan horta meesha qofka ku nool yahay in la wanaajiyo. Hadda reportka soo baxoo kale wuxuu sheegay 70% mujtamaca Soomaalida inay traumatized yihiin. Marka dawadu ma aha in dadkaas loo sameeyo counseling iyo la sameeyo, waxa weeye xaaladda keentay inay traumatize noqdaan in meesha laga saaro. That's why marka uu muhiim u tahay arrimaha waaweyn oo macro issuegaas iyo dowladnimada iyo arrimaha maaragtay bulshada arrimaheeda in laga shaqeeyo, waxbarashada laga shaqeeyo. Marka mujtamac walbana boqolkiiba dad aada u yarba xanuunada dhimirka qaba.
Laakiin annaga waxaan marnaa 70% baan marayna. Marka haddii marka xaaladahaas la dejiyo oo wadankii uu dego oo shaqooyinkii, stresskan faraha badan oo ka imaanay, caajis ka imaanay, shaqa la-aanta dhalinyarada, waxaan maarata mukhaadaraadka la keenaya oo in la isticmaalo hadday yaraadaan, dad yar oo kooban oo xanuunka si dabiici ugu dhacay baa u bahnaanaya caawimaad baa u baahan. Marka inay la ogaado inay waxaani tahay arrin macro issue, arrin ballaaran oo ka ballaaran qof mental health issue qabo, oo loo fahmo inay tahay weliba dumarka oo kale, gabdhaha iyo maaragtay problems waddanka ka jira oo dhinaca maaragtay qoysaska oo kale, domestic violencega, kufsiga, GBV-ga, haddii sharciyada laga soo saarin, waxyaala badan waxaa jira isku xiran oo arrimo ijtimaaci ah. Marka in laga eego arrimaha ijtimaaciga ah ay keenaya cuduradan keenaya, in la eego arrintaa, in lagu baraarugo oo aan la bilaabin in shaksi la daweeyo.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Cabdilaahi. Kaasina waxa uu ahaa Cabdilaahi Maxamed Aadan oo ah la taliye xanuunada dhimirka ama maskaxda ku dhaca. Waxa uu ka howlgalaa Cabdilaahi xarunta Brimsom oo la talin u sameysa dadka xanuunada maskaxda qaba, xarunteeduna ay tahay magaalada Garoowe. Guud ahaana barnaamijkeeni Kaaliya toddobaadkan waa naga intaas. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo.